Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qaboowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarrada qarsooniyo.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudan iyo marwey, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waxaan halkan kugu hadlayaa barnaamij gaara oon uga hadli doono ciidamada Soomaaliya, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaanu falanqay doonaa waxyaabihii ka dhacaya gobolka Shabeellada Dhexe, isxiriixii ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, dagaalkan macawisleyda dowladda Soomaaliya ay ku rogaal celisay mar labaad iyo mar saddexaad. Aad arkaysid in saraakiishii, madaxweynihii, dadkii ugu sarsareeyay waddanka ay macawisleyda abaabulayaan, ay gubaabinay dhex taagan yihiin. Maxay tahay sababta ciidanka 40,000, 30,000 iyo 35,000 meelahaas gaaraya oo militariga Soomaaliya, sababta maanta loo dareemayo inay ciidanka awoodoodii aysan meeshii laga raba joogin? Ciidanku hub way haystaan, qalabay haystaan, baabuuran xabadu karinay haystaan. Al-Shabaab waa ka hub badan yihiin, waa ka awood badan yihiin. Maxay tahay sababtu? Waxyaabaha dhicin kara oy tahay in maanta lagu baraarugo, dowladda Soomaaliya inay ku baraarugtaan rabaa inaan meeshan ku qaadan dhigo. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas, horta marka hore ciidan markuu dagaal 2 sano ku jiro ama 3 sano ku jiro, hadda ciidanka Soomaaliya waxay dagaal ku jiraan dhowr iyo toban sano. Ciidanku markuu dagaal intaas ku jiro, lana waxaa la heli karaa saraakiil intaas dagaalka ku jirtay. Ciidanku markuu intaas dagaal joogtaa ku jiro, saaxiibadiis ay dhimanayeen, dhaawacmayeen, qof askariga laftiisa oo dhowr dagaal soo galay wuxuu u baahan yahay askarigaanu in la bedelo, wuxuu u baahan yahay wacyigelin, wuxuu u baahan yahay in dib maskaxdiisa loo soo kaarikeeyo, dib maskaxdiisa loo soo habeeyo. Horta waa midda koowaad ee dhaqanka ciidanka militariga ay tahay in dowladda Soomaaliya ay fahamto. Midda kale waxa weeyaan, ciidanku haddii ay mar dagaal ku jabaan ama goobo dagaal ay ku jabaan, ciidankaas waxay u baahan yihiin rehabilitation ama waxay u baahan yihiin rehab, waxay u baahan yihiin in dib loo habeeyo ciidankaas. Dib u habayntu marka ma ahan in la yidhaha soo xarooda haddana dagaal kala qaada. Dib u habayntu waxaa weeyaan in ciidanka la dhagaysto, in la ogaado waxaa ciidanka ka qaldan, maxaa qaldamay, maxaa loo soo jabay. Waxaa jira dareen iyo tabashooyin ay ciidanku qabaan. Dareenkaas iyo tabashooyinkaas waxay u baahan yihiin in la taabageliyo, in la meel mariyo, in laga jawaabo. Haddaan laga jawaabin oo tabashooyinkaas aan laga jawaabin, waxaa dhici doonta ciidanku inay u arkaan inaan dan ka lahayn. Askarigan waxyaabaha uu ka tabanayay, daldaloolada uu dareemayay, yacni gadoodka uu dareemayay, waa sabab u baahan in dowladdu ay farageliso, waa sabab u baahan in lagu baraarugo. Haddii layska dhegatiro marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa in ciidankii ay gadoodaan, ciidankii inay taliyaasha ka amar qaadan waayaan, askari kasta inuu jiro sheegto, inuu xanuun sheegto, inuu iska baxin, askarigu inuu guul u jeedin waayo, inuu farxad iyo nolol iyo qarannimadii laga rabay inuu wadan difaaco in laga waayo askarigii. Mana ahan askarigii inuu cabsanayo macnaheedu maahan, askari inuusan hub haysan macnaheedu maahan, inuusan guul rabin macnaheedu maahan, inuusan cadowga u ahayn cadow ma aha. Waxaasoo dhan ma aha. Waxa weeyaan wax iska technicality oo gaaban oo hoose oo ay tahay in la marsiiyo askarigan procedureka. Askari dagaal ku soo jabay ama dhowr jeer dagaal galay ama maaragtay dhibaatooyin la soo kulmay, qaabkii la marsiin lahay. Hay'addaas waa inay leedahay dowladdu, waa inay leedahay wasaaradda gaashaandhigu. Maxaa kaloo ayadana muhiima? Waxaa kaloo muhiima askarigu inuu ku kalsoon yahay taliyaha hogaaminaya. Haddii taliyaha ciidanka hogaaminaya uu yahay ninka ugu kartida liita, laakiin si uun musuqa lagu siiyey darajada, haddii taliyaha ciidanka hogaaminaya uu ninka ugu fulaysan oo ciidanku is og yihiin oo isku tababar ahaayeen shalay, oo og yihiin inuusan askarigaan ahayn ninkii hogaami lahay, laakiin la duldhigay ninka uu hogaaminayo, taliyaasha kale uga hoosey, taliya qaybeedyada iyo taliya ururada iyo taliya kooxeedyadu ay ka karti badan yihiin, ka aqoon badan yihiin, meeshaas waxaa jiraysa inaan laisu hagar bixin. Waxaa jiraysa askar tabashooyinka ka mid ta in waxaan la ogaado oon askarta siday u kala qiimo badan yihiin, siday u kala geesisan yihiin, siday u kala khibrad badan yihiin, in darajada ciidanka loo siiyo, in hogaanka ciidankan loogu kala saramariyo. Waa waajib, waana laga maarmaan si loo helo ciidan tayaysan. Waxaa kaloo muhiima askari la ogyahay inuu shalay ciidan dayacay, furin uu asagu mas-uul ka ahaa shalay lasoo qabsaday, askar badan ay ku maqan yihiin go'aamadiisii iyo qorshe dejintiisii, in maanta ciidan kale loo dhiiba ma aha. Askarta ciidamada loo dhiiba waa askar la ogyahay inay guulo badan soo gaareen.
Markay ugu yar yihiin inay goobahii lagu soo weeraray cadowga iskaga celiyeen. Waa midda ugu yar askari derajana lagu sii karo, ciidanna mas-uul looga dhigi karo. Askari marka aan intaasba soo marin haddaad derajo u dhiibto, nin intaas soo marana aad tiraahdo xukunood ka hoos mariso, waxaa weeyaan ciidanka adigaa burburinaysa, ciidanka adigaa baabi'inaysa. Waxaa kaloo dhibaato kaloo ciidanka Soomaaliya maanta haysata in saraakiisha amar lasoo duldhigo oo soo amro wasiirka gaashaandhigu ama wasiir ku-xigeenka ama wasiir dowluhu. Mathaal ahaan, wasiirkaasu go'aanka goobta dagaalka waxba kuma laha. Mana aha inuu soo hadlo, ma ahan askartaas inuu usoo waco inay dagaal galaan, ma ahan inuu usoo waco qorshe dagaal inuu soo waco. Laba nooc qorshada dagaal isagu uma yaalo. Nimanka furintiga jooga ee lasoo idmaday ee saraakiisha ee mas-uuliyadda loo soo dhiibay ee topographiga dagaalka wata ayay tahay inay dagaalka looga dambeeyo oo lagu aamino oo lagu ixtiraamo. Haddii marka wasiirka uu amar soo dhigo, laanoo dhowr dhacdo hadda kahor waxaa dhacday ciidanka ay ka cabanayeen oo qaarkood dagaalo badan ay ku galeen oo qaarkood dhimasho badan kala kulmeen oo qaarkood goobo badan loogala wareegay hub badan ciidanka, sababtoo ah saraakiil ka sarreysa ama ama wasiiro ayaa amar duldhigay. Waan hayaa goobahaas aan hadda ka hadlayo, waana runtii wax jira, waa wax jira, waa ma aha waxaan iska malaawaalay. Waa in la yidhaahdo haddii meel lagu fashilmay, yaa fashilkaa iskale? Haddii wasiir soo hadlay, wasiirkaas oo ciqaabteeda la kulmo. Haddii taliyo kale soo hadlay oo taliyihii goobtaas jooga amar duldhigay, amarkii uu keenay oo fashil keenay, waa in lagula xisaabtamo taliyahaas. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in ciidankii kala dambeyn helaan, waxay keenayaan in qiimo iyo qiyam ciidanka Soomaaliya helaan. Ciidanku waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin cid ka fikirta noloshooda iyo jiritaankooda u baahan yihiin. Maxaa kaloo meesha yaalla? Waxaa yaalla taliyaal la ogyahay inay ciidamo hadda ka soo qaban kara raggii ciidankii Kamboni raggii hogaaminayay oo la ogyahay tale xumadoodii iyo qorshe xumadoodii ciidankii Kamboni meesha ay ku dambeeyeen. Ciidan aan logistic lahayn, diyaarad lagu daadgureeyey in ocean of nowhere, bad meel cidlo ah lagu dhex dejiyey, la yidhi isdifaaca, la ogaay. Anigu aan injeer soo ka digay qof kasta oo aqlilana askariga dablaha ay u caddahay inaysan suurtagalayn meesha ay dagaal ka galaan, la yidhaha lafihiinaan loogaynaa, oo og yahay amar uu qaadanaya, waa mashiin, waa mashiin, waa askari, laakiin og yahay inay isguuldarro iyo dhimashaba ka horeyso. Markii laga tabarroonaaday oo ciidanka Jubbaland soo weerareen, amar ku siiyey ciidanka inay iska dhiibaan waddanka Kenya ayagoo qoryahoodii wato boqolaal askariya. Raggii qorshahaas ka dambeeyey ayaa maanta saraakiil ka ah waddanka, ka ah mas-uuliyiin sarsare ciidamadii Soomaaliya, ayaa ciidanka hogaaminaya. Bal ii sheeg sababta askariga uu ku noqonaa askari loyal u ah ama daacad u ah dalka. Sababta askariga oo waxaa laga yaabaa inay qayb ka yihiin askartii shalay Raaskambooni lagu dayacay oo Kenya iska dhiibay, askarta maanta la hogaaminayo in ciidanka weli ku dhex jiraan. War waxaan waa bini aadam, war waxaanu dowladnimo ma aha, sidaani sax ma aha. Ninkii shala fashilkaas ka dambeeyey, ninkii shala ciidankii Soomaaliya Kenya geliyey, ninkii shala diyaarad dowladda Soomaaliya ka dhaadhacsiiyey inay guul lagu gaarayo diyaarado lagu daadgurayo dowladd, waxay saacaddan oo xabsi ku jiro. Anigu kale ma jecli, adoon keer ciduu yahay, adoon keer Maxamed lagu yidhaha, Xuseen lagu yidhaha, laakiin waxaan ka hadlayaa sida saxda ah. Hadday aniga tahay, waxay inaan xabsi ku jiro. Daanu anu Soomaalinimaan u hadlayaa, muwaadinimaan u hadlaya, damiiraa igu jira. Askariga Soomaaliga waan danaynaya, waan jeclahay noloshiisa, guushiisaan jeclahay, dhiiggiisa macna igu fadhiya. Ninka marka heerkaas gaarsiiyey shalay ciidanka Soomaaliya, maantana ciidanka Soomaaliya mas-uul sare ka oo salaan laga qaadanayo, yani ma shaqayn karto, ma dhacayso in ciidankaas guul gaaraan. Hana ka suginin in ciidamadaas guul gaaraan. Madaxweynaha Soomaaliya, mas-uuliyiinta sarena waxaa laga rabaa inay arrintaas ku baraarugsan yihiin oy leeyihiin, oy ogaadaan ciidanka inaan lees dul saarin, ciidanka inaan lagu takrifalin awoodda. Waxaad arkaysaan ciidankii Soomaaliya oo saadkeedii suuqa lagu gaday, saadkii ciidanka oo suuqa lagu gaday aad arkaysaa. Bilaa caleyk, yani suurtagal maahan in ciidankii inta saadkoodii suuqa lagu gado haddana aad ka sugto askariga inuu noqdo askari si saxa u shaqaynayo. Ma dhicin karto, maba shaqayn karaba askarigu. Marka waxaa la iska rabaa dowladda Soomaaliya inay ku baraarugto waxa ciidanka Soomaaliya ka qaldan, in la fahmo, in la saxo. Waa wax technicality, ma ahan wax weyn oo ay tahay maanta in la yidhaahdo maxayse u dhaceen. Waa dhacday, waa loo jeedaa inay dhacday, waana wax la xallin karo, ha la xalliyo. Waxaa intaas dheer, ciidanku markuu dagaal gelayo, waa inaan wax ka baranno waxyaabahan soo marnay. Ciidan markuu dagaal gelayo waxaa jira dhowr waxyaabood oo ay tahay inay diyaar u yihiin. Dagaal joogta ayaan ku jirnaa, weliba dagaal argagixisa ayaan ku jirnaa. Waxay tahay adduunka kale inaan tababar iyo training siino annagu maanta.
Dowladda Soomaaliya inay tababar iyo training siiso oo adduunka looga hibeysto oo loo soo ergeeyo oo adduunka maaragtay tababaro aan siino oo quburo naloo soo diro oo annagu aan khibradeenna aan u faa'iideyna weeyaan. Laanno dagaalka inta sanoon ku jirnay iyo dadka aan la dagaalamayna waxay adduunka maanta inaan tababar siino. Tababar ma sii karno, laanno annagii ayaan guulihiina laka rababa gaarinba. Maxaan tababar cid siinaa? Maxay tahay marka ciidanka maxaa laga rabaa? Ciidanka waxaa laga rabaa.